Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha dalka Turkigu waxay saadaalinaysaa mustaqbalka dalka Turkigu sida uu noqonayo haddiiba doorashada soo socota uu ku guuleysto Kamaal Kılıçdaroğlu. Inta badan warbaahinta midigta ayaa aaminsan in ninkan uu yahay nin calmaaniya, dimuqraadi ah, diinna aan shaqo ku ahayn, taasuna ay tahay mid dadka Turkiga ah wuxuuna oo iyagu aynu ognahay inay yihiin kuwo muslimiina. Waxaa jira dadyow soo dhoweynaya in Kılıçdaroğlu uu madaxweyne noqdo, balse haddana warbaahintu waxay sheegtay dadyow badan oo jeclaan lahaa Erdogan in la bedelo inaanay u codayn karin Kılıçdaroğlu, oo isagu ah nin aan caan ahayn, si wanaagsanna dadka Turkida aanay u garanayn. Inkastuu 10 jeer in ka badan la tartamay madaxweyne Erdogan, haddana waa nin aanay aqoon badan u lahayn dadka Turkida ahi, marka laga reebo inay ka maqlaan telefishinada iyo isagoo baarlamaanka ka hadlaya. Waa nin aanay akhriyi karin mustaqbalka iyo meesha uu socdo. 2018-kii ayay dad badan oo Turkiya sidan oo kale istuseen in loo baahan yahay inay u codeeyaan ninka lagu magacaabo Muharrem Ince oo la tartamayay madaxweyne Erdogan, balse wax yar dabadeed waxay ogaadeen ninkaasu inuu yahay mid aan dalkaba lagu aamini karin, fikradihiisoo dhammina ay yihiin kuwa reer galbeeda. Xilligaa waxaa u fashilay arrintaa dowladaha reer galbeedka iyagoo u haystay inay ku xumaynayaan Erdogan, balse waxay noqotay mid ay wax weyn ku tareen. Wargeyska afka dheer ee lagu magacaabo New York Times ee ka soo baxa magaalada New York ayaa faalleeyey ninka, sheegayna inuu yahay mid jecel inuu u dhaqmo sida Maraykanka oo kale. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dad badan oo muslimiin oo Turkiya waxay dhabarka tuseen ninka, iyagoo codadkooda siiyey madaxweyne Erdogan. Haatanna dowladaha reer galbeedka ayaa warbaahintoodu waxay taageerayaan mucaaradka Turkiga. Warbaahinta reer galbeedka iyo mucaaradka Turkiga ayaan waxba isdhaamin, ma haystaan istaraatiijiyad ay ku maamulaan dadka Turkiga ah Erdogan dabadii. Keliya tan ay ka siman yihiin waa nacayb ay u qabaan madaxweyne Erdogan ay kursiga ku arkayeen wixii ka dambeeyey 2023-kii. Siyaasadduna maaha mid sidaa u shaqaysa. Nin nacayb iyo nin jeclaysi siyaasaddu maaha mid horumar lagaga gaaro. Xisbiyadan mucaaradka ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo aan midaysnayn. Waa in ka badan lix xisbi oo mid waliba uu leeyahay dastuurkiisa gaarka ah, rumaysan yahana mabaadii. Haddii ay anka madaxweyne Erdogan ka guulaystaan, maaha kuwo ku heshiin karaya maamulka Turkiga, maadaama xisbi waliba uu leeyahay ajandihiisa gaarka ah. Waxyaabahaasoo dhammina waxay u muuqdaan kuwo caawinaya madaxweyne Erdogan, oo aynu inagu Ilaahay ka baryayno inuu isaga ka dhigo kadib loo soo doorto.